Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa coursekii aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha aas-aasiga ah ee markaasi la xidhiira computerka. Waxaan maraynaa qeybta afaraad ee courseska ay ka kooban tahay, oo qeybaha ay ka kooban tahay waxaan soo sheegnay in lix qeybood ay tahay. Qeybta koowaad ee basic concepts ayaan soo qaadanay, waxyaabo aas-aasi ah oo markaasi la xiriira computerka, oo fikrad cashir oo markaasi fikrad ayuu markaasi ahaa. Qeybta labaadna waxaynu kusoo qaadanay casharo oo markaasi Windowska ah oo aynu isticmaalaynay Windows 10. Qeybta saddexaadna waxaynu kusoo qaadanay MS Word ama Microsoft Word, oo markaasi ahaa barnaamij qoraaleed. Isagana wax badan ayaan kasoo fahamnay. So marka muuqaalkan waxa uu markaasi noqon doonaa muuqaalka ugu horeeya ee qeybtan Excelka ah, waana lesson one oo cashirka koowaad ahna. Excelka waxaynu kaga hadlaynaa waa overview ama aragti guud oo ku saabsan ee barnaamijka la yidhahdo Excel. Sida aynu usoo sheegnay Wordka in markaas uu yahay barnaamij wax lagu qorto oo shirkadda Microsoft ay leedahay, ayuuna Excel u yahay barnaamij wax lagu xisaabiyo oo Excel ama shirkadda Microsoft ay markaasi ayadu ay leedahay, oo barnaamijkan waxaa loo isticmaalaa in wax lagu xisaabiyo. So marka cashirkan koowaad wuxuu noqon doonaa overview ama aragti guud oo ku saabsan Excelka, sida loo soo kiciyo, sida uu u shaqeeyo iyo sidoo kale maxay qaabka loo abuuro file Excel ah ayaan markaasi ku qaadan doonaa. Waxaan filaa marka inta lagu guda jiro coursekan in wax badan markaasi laga faa'iidi doono. Sidoo kale haddii markaasi wax su-aalo ah oo ku saabsan cashirka, waxa waaye waad nala soo hadli kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, waxaad nagala soo hadli kartaa sidoo kale Telegramka, ama email aad inoo soo diri kartaa adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto, su-aasha aad rabto in markaasi aad wax inaga weydiiso. Haddii la arko cashiradan oo hadda markaasi midkan uu uga horeeyana yuusan noqon midka, yani waxa waaye cashirada keliya ee adiga aad markaasi ku xidhan tahay, oo macnihi waxa waaye ayaga keliya aad ku tiirsan tahay yaysan kuu noqon, oo wax badan raadi, waayo wax badan mar allaala markaad wax badan raadiso wax badan ayaa markaasi kuusii kordhayo. Taa waxa waaye waa talo aan mar welibo aan markaasi siiyo ardada aan markaasi wax bara. So marka MS Excel oo markaasi ah barnaamij xisaabeedka shirkadda Microsoft ay leedahay, lesson one oo markaasi ah cashirka koowaad oo waxaynu kaga hadlaynaa waa overview ama aragti guud oo ku saabsan ee barnaamijka wax lagu xisaabiyo ee Excel. Markan waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee computerka. Waxaan markaasi aan bilaabaynaa ama aynu baranaynaa sida markaasi loo abuuro file ee daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee markaasi computerka. Waxaan rabnaa marka inaan soo abuurno file oo markaasi Excel ah. Caadi ahaan marka aan rabno inaan file abuurno, qaabo badan ayaan u abuuri karnaa. Habka ugu fudud marka, yani hababka kale adiga ayaa raadsanaya, hababka loo abuuro waxaa kamid ah in shaashada meel banaan aad markaasi dhahdo right click, kadibna falaarta aad ku aadiso meeshaas ay markaasi ku qoran tahay new, kadibna falaartii aad markaasi lasii raacdo markaasi waxa adiga aad rabto. Tusaale, haddii Word aad rabto, Wordka inaad ku dhufato. Haddii oo markaasi Excel aad rabtana, inaad ku dhufato qeybta hoose midka qeybta sare kaga xiga oo markaasi ay ku qoran tahay Microsoft Excel worksheet ay ku qoran tahay. Click ayaa siinaysaa. Markaad click siiso, durbaba waxaad arkaysaa meeshan oo markaasi uu ku qoran yahay new Microsoft Excel worksheet. So marka magac ayaad waad ka bedeli kartaa. Hadda markii midabkan uu siiyo, marka ugu horeysa ee qaabkaas uu yahay, magac waad ka bedeli kartaa. Anaga waxaan leenahay marka magacaan ka bedelaynaa, waxaan leenahay practical Excel oo kale ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay enter. So marka hadda filekan wuu abuuran yahay, waan furaynaa. Marka keliya waxaan leenahay isaga inaan click dhahno, ilan waa noo dooran yahay. Kadib waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Marka enter aan dhahno kadib, durbaba waxaa markaasi kuusoo muuqanayo barnaamijka oo Excelka ah, kali weliba versionkan isticmaalayna oo 2010 ah, in markaasi wuu soo kacayo. Hadeertan wuu soo kacay Excelka. Marka qaabkan ayuu markaasi u muuqdaa, qaabka u muuqdo caadi ahaan shaashada ahaan waa qaabkan.
So marka waxa uu la mid yahay Excelka meelaha qaar marka la fiiriyo Wordka ayuu la mid yahay. Haddii Wordka overviewgeed aad fahanto, waad fahmaysaa Excelka. Waxa uu kala mid yahay meeshaas oo magac uu kasoo muuqdo oo Practical Excel ay ku qoran tahay, waxaa loo yaqaanaa title bar. Sidoo kale Wordkana wuxuu ahaa title bar ayaa markaas loo yaqaanaa. Qaybtan sare oo save iyo ay ku jiraan iyo qaybtan markaasi formka lagu soo geliyo, yani Excelka wuu dheer yahay. Way qaybtan waxaa la yidhahdaa quick access toolbar, Wordkana wuu leeyahay. Qaybtan markaasi meeshan oo waxaa la yidhahdaa waa file menu ayaa markaas la yidhahdaa. File menuga marka waxaa markaas ku jira save, inaad save aad markaasi kaydiso documenti oo Excel ah aad keydinayso, save as in qaab kale aad u save garayso, open inaad soo furto file oo Excel ah, close inaad xirto, waxa la yidhahda recent, yani waxa waaye programyadii recentiga ahaa ugu dhawaa inaad soo furto, new inaad program abuurto, sidoo kale print inaad program daabacdo, save and send, yani inaad save garayso oo aad kaydiso kadibna aad markaasi aad dirto. Sidoo kale help ayuu markaasi leeyahay. So marka qaybtan oo file menuga marka lagu dhufto waxaa loo yaqaanaa file, yani file menu marka lagu dhufto waxa soo baxa meeshaas lagu dhufanayo file menu ayaa loo yaqaanaa. Ama laakiin qaybtan oo home, sidoo kale insert, sidoo kale page layout, sidoo kale formula, data, review, view ay ku jiraan, waxaa lagu magacaabaa waxaa loo yaqaana maxay? Tabs ayaa markaa lagu magacaabaa. Laakiin waxa gudahooda ku jira tabska, waxa gudahooda ku jira waxaa la yidhahdaa ruler ayaa markaas lagu magacaabaa. Qaybaha uu kaga duwan yahay marka Wordka Excelka waa qaybahan. Haddii aynu galno meeshan xarfaha ah oo A B C oo qaabkan ah, ayaga oo yani xarfahan ah, ayaga waxaa markaasi loo yaqaanaa column headers ayaa markaa loo yaqaanaa. Xarfahaasi waxaa loo yaqaanaa column header. Hadda column D oo kale aan joognaa, column E waa kaasa, inta ayaad ka fahmi kartaaba. E4 waa columnka afaraad wa. So marka waxa waaye waa column waaye, yani xaraf ayuu markaasi tilmaamaa mar waliba xarafka, yani column waaye. So meesha oo markaasi tirada ahne oo hadda tusaale sixka oo kale, seven oo kale, tiradana kuwa ah oo qaabkaas u taxane waxaa markaasi loo yaqaanaa row indicators ayaa markaa loo yaqaanaa. Qaybtan hoose haddaan markaasi sii imaano, DR-ka ah ee readyga ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa status bar, xaaladda markaasi uu ku sugan yahay ayaa markaa loo yaqaanaa. Qaybta markaasi dhexe guud ahaan waxaa la yidhahdaa worksheet area, meesha shaqada ay ka dhaceyso ayaa markaa loo yaqaanaa. Qaybtan waxa waaye sheets, yani waxa waaye Excelka wuxuu faa'iido uu ku leeyahay, yani dhowr documenti ayaad hal file isugu soo aruurin kartaa. Tusaale bishan oo kale wixii markaasi la shaqeeyey oo xisaabaad ah, yani bishan inta sheet one magac oo markaasi bisha ayaad u bixin kartaa, yani bilaha oo dhan inaad samayso oo hal file inaad kusoo aruuriso, kadibna total mid aad u samayso. So marka sheets ayaa markaa loo yaqaana, yani inaad ayagu aad abuurto, ayagu waynu baran doonaa. Marka waa sheet area ayaa markaa loo yaqaanaa. Qaybtan haddaan imaano waxaa la yidhahdaa view buttons ayaa markaa loo yaqaanaa. Qaybtan oo markaasi normal, page layout iyo sidoo kale page break, preview ay ku qoran tahay waxaa loo yaqaanaa view buttons ayaa loo yaqaanaa. Qaybtan sarene ama qaybtan kale markaasi zoom ayaa loo yaqaanaa ama zoom control waaye, qaybta markaasi lagu xakameeyo zoomka. Haddii aan sii aadno calaamadan oo questionka ay saaran tahay waa help waaye, yani waxa waaye wuxuu dhahay waa kaasa Microsoft Excel help ama F1 ayaa markaasi u taagan. So marka waxaan filaa marka si guud in markaas loo fahmiyo waxa la yidhahdo Excelka, waxyaabo markaas ku saabsan si guud ahaan waa fikrad guud in markaa laga haysto. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadgino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.